Calayhi afdal salaatu wasalaam. Wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka hawlaha guud, wasiirka horumarinta caafimaad, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, taliyaha demiska, barasaabka gobolka, maayirka la doortay, maayir ku-xigeenka golaha cusub, maayir ku-xigeenkii hore, golihii deegaankii hore, dhammaan bulsho weynta ka soo qayb qaadatay, anigoo magacyada kale xusi ka hayn oo ciidda ka badan yihiin, xildhibaanada guurtida, xildhibaanada baarlamanka, awoga Cali Waran Cadde iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago, intiinaasina aad ka markhaati noqotaan. Mahadsan. Xil wareejinta aan halkan ku samaynayno. In badan baa maalmahan ilaah soo waxay idhaaheen wixii aad qabatay oo dhan ku faan. Qolo kalena waxay u idhaaheen waayo horaba maad faanina, maanta ha faanine, bal wixii aad ka sheegi kartun ka sheeg. Runtii halkan ma yaallo, waxaan halkan in yaroo kooban kaga odhanay. Waxaan halkan in yaroo kooban kaga odhanayaa waxqabadkayagii, inta hadalka kalena wii dambayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka bilaabayaa inaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celiyo maayo ku-xigeenkaygii, xogayihii golihii deegaanka ee nala shaqaynayey oo aan aada ugu mahadnaqayo, oo ahaa golo aada u wanaagsan, aan laga dareemin qabyaalad iyo xaafad xaafad iyo koox kooxaysi, aan marnaba laga dareemin. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo muddadii aanu joognay si fiican noola soo shaqeeyey. Shukran. Si fiican noola soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii nala shaqaynayey ee kala duwanaa, hadday noqoto ciddii noo maamuleysay siteka, hadday noqoto Geosol, hadday noqoto shirkadihii qashinkee nala shaqaynayey, hadday noqoto shirkadii kawaanka ka shaqaynaysay, hadday noqoto dhammaan bulshadii Somaliland iyo caasimadda isugu timid ee nala shaqaynaysay. Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinayaa, kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka oo 556 ah, shaqaalaha maamul daadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya cusbitaalada iyo MCH-yada iya oo 172 ah, ciidanka debdemiska oo gunnada intaanu siinaa ay 122 yihiin, dadka taaga daran ee qubanaha ee aanu ku hayno caasimadoo 206ah, 2150 ayaa u soo xaadira bishii in gunooyin dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha markaan ka hadlo dowladda hoose Hargeysa, waxaanu la wareegnay 2013 January 5teedii baanu la wareegnay. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu la wareegnay golihii nagu horeysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 24 bilyan 327 milyan 184. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay 97 bilyan, taasoo noqonaysa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto, 500%. Run ahaantii waxyaabihii aanu qabannay markaan si guud u dulmaro, miisaaniyaddaasi waxaa loogu talagalay 35% inay development noqoto. Run ahaantii waxaanu kala horreysiinay mashaariicihii iyo himilooyinkii nagu jiray, iyada oo halkan uu ka dhaqaaqay taliyihii ciidanka debdemisku hawshaasi oo wakti adag iyo xaalad adag 2014 Aanu dhabarka u dhignay, aanaan u adeegnay, aanaan u dhabar adeegnay in la aasaaso debdemis qaran oo ka bilaabma degmada Hargeysa, national level la noqda. Markaanu qorshaha dejinay, waxaa noo yimid Axmed Sawaaxili oo ka shaqaysta Imaaraadka, yidhi qorshahaana waan hayaa iyo waanu fulinaynaa iyo intaasoo maayo baanu la yimid oo waa la fulin waaye, ma fulinaysaa? Haa. Markaanu isla dhammaysanay, waxaan u tagnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna markiiba nala qaatay. Ay noqotay markaanu degmada Hargeysa bilownayna in heer qaran lagu sameeyo. Siduu taliyuu halkan ka qiray, degmooyinka kale kuwa loo samaynayo halkan tababarkooga iyo dhaqaalahooga iyo waxa ku baxaba si uu debdemiskaasi u midho dhalo ay golaha deegaanka Hargeysi gaadheen, ayaanu annagu kharashkooga dusha ugu qaadan jirnay. Gaadiidka debdemiska ee caasimadda ka howlgalaa, hadday gaadiidkooga xafiiska iyo ka noqoto, waa 19 gaadhi maanta caasimadda Hargeysa. Waxay leeyihiin xaruntii oo ah tii qaranka iyo saddex xarumood oo dhisan. Laba xarumood oo harsanna waa u bannaan yahay dhulkoogii halkoogii laga dhisayey, oo waa degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun oo suuqa Goobnimo ah, waana adna agteeda halka kalena. Debdemiska waxaan uga faa'iidaysanay inay noqdaan national emergency. Hawl kasta oo dhacda oo emergency, hadday daadad ku dhacaan, haddii ay xoolo wax noqdaan, hadday cid waliba noqoto, haddii ay baraa ku dhacaan ubadkeennu, cidda ka shaqaysa hawsha ka qabataa waxa weeya waa ciidankeena debdemiska. Waa dhalinyar aanu si fiican u carbinay, aabbo wanaagsanna uu helay, oon u mahadnaqayo Axmed Sawaaxil. Isagoo lacag badan qaata ayaa wuxuu uga soo noqday inuu noqdo, inuu debdemiska madax ka noqdo, uu waddankiisa tabaruc ugu shaqeeyo. Waxaynu halkan maanta joognaa warshadii dowladda hoose. Waxaanu la wareegnay gaadiidkaanu dowladda hoose kula wareegnay ee xagga dhismaha howlaha guud waxay ahaayeen laba cagaf oo shaywala oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, gaadhi siisow oo iska roga ah, booyadda daamurka oo ah booyaddii daamurka shubaysay, hal rugley iyo laba iska rogo oo kira ah, oo midna Allah u naxariistay uu lahaa injineerkii city engineerkii, Injineer Ibraahim, midna uu lahaa maayo ku-xigeenkii hore Inow Cadde. Qalabkaanu la wareegnay waa intaa kirada iyo intaasay ahayd. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa qalab iyo warshado. Gaadiidka aanu halkan ku wareejinaynaa waxa weeyi waa iska rogooyinku waa sideed weeyi, booyad intaasoo rugley, bayfartii, karasharkii, allahuma salli calaa Maxamed, asfal balaankii. Halkan waxaan aada ugu ammaanaya oo jooga Injineer Baashe oo ah ninka ka madaxda ah ee noo maamula halkan. Baasho, halkan istaag. Aad baan ugu ammaanayaa. Dad badani waa dhaliilaha naloo sheego, laakiinse waddadu maalina waa la ribeergarayaa, maalina way jabtaa. Shaqaalahaas waa shaqaalaha badan ee halkaa taagan iyo qalabka intaa leega badan. Maalintii aanu xilka la wareegnay, iska rogla-aantoo quri dhibaataday kugu tahay. Shirkadaha qashinku barkood waxay nagu sameeyeen inay markaanu idhaahno kordhiya gawaanidii qashinka, inay shaqo joojin nagu sameeyaan. Magaalada Hargeysana aan qashin aan ka qaadi kari weyno, ay noqoto inaanu iskarogoyn usoo kiraysano. Maalintii ugu horreysay labadii gaariye iskarogodo labada cascasa ee Sinotraanka ay noo yimaadeen iyo shirkadihii hoostayada soo fadhiisteen. Taasina waxay keentay inaanu go'aan ka gaari karno inaanu waddana samayn karno, qashinaanu annagu awood u leenahay inaanu guri karno. Qaybtii labaad waxaanu soo iibsanay oonu dalka Imaaraadka kala nimid laba sheewal, grader iyo rugley oo noqonaysay qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad waxaanu la nimid bulldozer baanu la nimid E5. Qaybtii shanaad waxay ahayd qaybtii aanu Etoobiya ka soo iibsanay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan qaybta aan Etoobiya ka soo iibsanay inaan soo iibsanay. Intaasiba qalab kala duwan bay ahayd. Laba gaari oo magaalada gudaheega iyagana aanu ka iibsanay.
Intaasoo gaadiid ah iyo gaadiidkii yaraa ee xafiisyada oo aan maanta gumaanaan talagelina halkan isugu wada yimaadaan, waxaanu nidhi intii aan shaqada qabanaynin halkan ha timaado, waayo bayfartii iyo qaybtii shaqada ku jirtay ee ka shaqaynaysay waxay taallaa cusbitaalka agtiisii oo shaqadii bay wadaan, gaadiidkii iyo degmooyinkii sidoodii bay u shaqaynayaan. Intan qalabkii waa intii aan maanta shaqaynayn halkan hortiina taagan. Markaan u galo sectionka nadaafadda, waxaanu la wareegnay iyada oo mashruuca BB-ga la hirgeliyey, shirkado private loo dhiibay. Dadka qaar waxay idhahdaan gacanta dowladda inay kusoo noqoto ayaa wanaagsan. Anu waan ammaanayaa Maayar Cabdikariimna, kulama talinayo inuu gacanta kusoo celiyo, waayo shirkadaha private-ka ee Maayar Jiciiriya sameeyeen waxay kor u qaaday fayadhowrkii iyo nadaafadiibay kor u qaaday. Marba stage ay gaadho, maynaan gaadhin halkaynu u soconnay, laakiinse kolba qayb halkay gaadho. Waxa aanu ugu nimid iyadoo ay afar shirkadood shaqaynayaan, ay 16 gaadhi ay haystaan, 24kii saacadoodna ay magaalada ka baxaan 12, 32 load oo qashin ah. Waxa ay maanta gaadiidka ay haystaan shirkaduhu oonu ku khasabnay inay soo iibsadaan badh World Bank aanu kala hadalnay oo shirkadda Kibis iyo Tabsan ka faa'iidaysteen mid laba gaadhi mashruucii businesska ee ay World Banku bixinayeen. Maanta waxay marayaan 70 gaadhi oo qashinka ka qaada magaalada Hargeysa. Maalintiina waxaa ka baxa 140 load baa ka baxa. Systemka waxaanu sii develop garaynonu ka bedelay in awal waxaa la samayn jiray in gooba qashinka la isugu keeno. Dadkeennuna waa taqaanaa, waxay dhahdaan jin baa inagu degdegaya meesha qashinku yaallo, qofo qof uu sii daba dhigaa. Goobaha aa xasuusan kartaan waxaa ka mid ah Birjeex, waa goob la dhigi jiray bay ahayd, Sheekh Shukri, Xeerajaadii, suuqa Gobonimo ee xusbiga. Goobahaasoo dhan waanu joojino, waxaanu ka dhignay in door to door laga dhigo, aqalada loogu tago. Weli may gaadhin halkii. Waxaan odhan lahaa in halkaa lasii kordhiyo oo haddii shantaa shirkadood wax ka badan loo baahdo iyo waxaa golaha iyaga iyo Maayar Cabdikariim waan ku dardaaraya inay sii kordhiyaan si ay nadaafaddu kor ugu kacdo. Nadaafadina kor uma kacayso haddaan shacbigu qayb ka noqon. Shacbigu hadduu tuurayo shay walba, waxa weeye nadaafadi ma hagaagayso. Waxaana leeyahay in lala shaqeeyo maamulka dambe oo maamulka dambena ka shaqeeya khashinka waxaanay kii istiridada lagu tuuraye kaa sidii aynu uga dhammayn lahayn. Runtii qashinka intaa kale kagamaanaan hadhin. Waxa weeye dhaqaalaha soo gala dowladda hoose uu kooban yahay. Halkan waxaa documentigiisu yaallaa studygii aanu ku samaynay qashinku markuu aqalka ka soo baxayo ilaa uu gaadhayo in la kala saaro oo wixii recycle gelaya ama dib loo isticmaali karayana meel la geynayo, wixii kalena inta la aasay energy la samaynayo. Runtii World Bankaa nagala shaqeeyey. Halkan waxaa yaalla studygii oo dhammaystiran. Lacag wuxuu u baahnaa ilaa 5 milyuun oo dollara. Lacagahaasna dee hay-adahaanu ka sugaynay, insha Allahu tacaala, waana maamulka naga dambeeya, way ku dabageli doonaan. Taasoo qaybo ka mid ah ay shirkado doonaya inay recyclekii iyo ka shaqeeyaan ay noo yimid oon memorandum of understanding kala seexanay oo aan halkan ku wareejin doono. Runtii maanta waxaan ugu talagalay aan khudbad badan soo jeediyo, laakiinse xaaladda iyo waktiga ay marayso wax badan baan ka tegi doonaayo waan soo koobi doonaa. Waxaan u gelayaa qaybta waxbarashada. Waxaanu samaynay siyaasaddii maamul daadejinta oo siyaasad qaran ah, madaxweynuhu uu saxeexay, uu hogaamiyena ugu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Siyaasadda maamul daadejinta waxaa lagu soo tijaabiyey degmooyin badan, pilot baa laga dhigay degmada Hargeysa, maadaama ay degmada ugu ballaadhan tahay. Waxa aanu kula wareegnay sanadkii 2018 ilaa 2020, intaaba aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu la wareegnay 48 iskuul. Run ahaantii waxbarashada iyo xaaladdu aad bay u dayacnayd. Waxaananu ka qabannay waxyaabo badan, waayo badnida iskuullada ayaa kalifaysa inay dhibaato badani ka taagan tahay. Dayactir 23 iskuul baanu ku samaynay, dhismadee saddex iskuul baanu ku samaynay, dayactirka deerarka dugsiyada labaanu ku samaynay, kordhin dhismayaal fasallo sideed baanu ku samaynay iskuul, dhismaha musqulaha, maadaama aanu taanu la wareegnaa ay tahay dugsiyada dhexe oo dhalinyartu xilligii ay ahayd ilaa 12 jir ilaa ay noqonaysay xilligaasi, inamada iyo hablahaba waxaan u samaynay dugsiyo, iyagoon hablahana qol nasasho oo aanu ugu samaynay dugsiyada intii aanu ka shaqaynay. Dhismaha falxallo casriya oo maadaama xaaladii koronu ay jirtay, dhismaha farsi waxaan ugu samaynay dhismayaashooda, waxaan ugu samaynay dayactirka falxalo ay ku falxashaan ciyaalkeena iskuulka dhiganaya. Kuraas iyo miisas waxaan u sameynay 1987 set oo intaasoo mid kastaba set kastaba ay fadhiisanayaan saddex arday ayaan u samaynay oo dugsiyada aanu ku qalabaynay. Bixinta waxaanu samaynaa gunno, kharashaad, laydh, biyo iyo in qashinka laga qaado. Dhammaantoodba intaa waxaa ka fakaraysa dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha ku baxa had iyo jeer waxaa la moodaa in amba hay-aduhu keeneen ama meel kale laga keeno, waa cashuurtii dadka laga qaaday. Dhaqaalaha dugsiyada ee maamul daadejinta 70% dowladda hoosaa bixisaa, 12%na waxaa bixisaa hay-adaha, 18%na waxaa bixiyaa international community-ga bixiya. 12% international community-ga bixiya, 18%na waxaa bixisaa dowladda dhexe oo wasaaradda wasiirkeedu halkaas soo fadhiyo. Runtii markaan qiyaaso sanadkan oo qura waxbarashada iyo caafimaadka waxa ugu jira miisaaniyadda dowladda hoose $1 malyuun oo. Marka ay 10 milyuun tahay dowladda hoose budgetkeedu, 3 milyan iyo badh ay tahay developmentka lagaga shaqaynayay, marka 1 malyuun lagaga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada, intii kale development ee la samaynayey waa garanaysaan qiyaasta u hadhaysa. Waxaan u gelayaa sectorka caafimaadka. Caafimaadka waxaanu la wareegnay 32 MCH iyo 10 health post. Waxaanu ku kordhinay muddadaa sanadka iyo barhkii aanu haynay inaanu samayno toddoba MCH oo cusub oo ay saddex magaalada gudaheega yihiin, afarna dibadda yihiin. Dhismaha ruga caafimaad inaanu ku kordhinay saddex, hadda dhismahooguna uu socdo saddex MCH oo cusub. Waxaanu ku kordhinay degmada Ibraahim Koodbuur hal MCH baanu ku kordhinay, maadaama magaaladu meelaha u fidaysa ka mid tahay. Degmada Axmed Dhagax xagga dusha waxaanu ku kordhinay hal MCH. Degmada Axmed Macalin Haaruun oo iyadna koonaha bariya magaalada ay u fidaysa ah MCH si caafimaadka loogu sameeyo. Waxaanu samaynay cusbitaallo reference cusbitaal ah uu ka mid yahay ka magaalada Dacar Budhuq. Had iyo jeer waxaa ka dhacaa shil baa ka dhacaa waddadaa inta udhaxaysa, si inta Berbera loo qaadayo amba Hargeysa loo soo qaadayo dhibaato badan bay dadku ku tahay. Degmada Dacar Budhuq waxaanu ka dhisnay cusbitaal kaasi oo dhismihiisu uu dhammaystiran yahay. Waxaanu dayactirnay MCH-yadii iyo rugihii caafimaadka noqonayey degmada oo dhan inteeda badan. Waxayna soo maray 2 sano oo xaalad adag oo ah xanuunkii safmarka ee koronuhu ina soo maray. Taasi dowladda hoose Hargeysi waxay noqotay institutionka ugu dadaalka badan leh ee wax ka qabtay. Halkaa waxaa idinka muuqda gaadiidkii aan ugu talagalay, hadday noqoto ambalaasyadii qofku markuu xanuunsado qaadayay cusbitaalka iyo halka loogu talagalay geynayey, Hadday noqoto hadday geeri timaado, gawaadhidii meydka lagu qaadayey, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii u tababarnaa ee reerkoogu xitaa kaga go'ay muddadaa uu xanuunku xoogga ahaa inay habeen iyo maalinba meyd kastoo soo dhaca ay aasaan, ay sameeyaan xaafadoogina. Qof kasta la yidhaha qof dhintay buu qaado, corona u dhintay, aqalkiisii waxaa la odhanayaa dee yaan noo soo gelin. Dhabar adeygoogana aad baan ugu mahadnaqaya.